Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta booqday garoonka diyaaradaha number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku shaaciyeen mas-uuliyiinta in dhowaan howlihii garoonkaasi dib loo bilaabi doono si bulshada ay uga faa'iidaysato. Waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaye ayaa warbixinta warkan halkaasi nooga soo diray.
Wafuudani ka socotay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen garoonka diyaaradaha lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana wafuuddaasi hogaaminayay wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waxaana qayb ka ahaa wafdigaasi wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Macalin Barre, iyo mas-uuliyiinta degmada lambar 50 oo uu horkacayay guddoomiyaha degmadaasi, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow.
Waxaan u baahannahay maamulka Koonfur Galbeed inuu nagu faa'iideeyo, nagaga faa'iideeyo horumarka dalka iyo deegaankaba. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed inuu ku soo dhowaado deegaankiisa ama degmada Raaxoole. Wax allaale wixii ay hool ah ugaga baahan yihiin dadku ama shacabki waxay diyaar u yihiin inay idinkugu soo dhoweeyaan, inay idinkala qayb qaataan, inay gacan idinkugu siiyaan, inay idinku garab istaagaan wax kasta oo maxaa la yidhaahdaa ku saabsan degmada Raaxoole. Welcome.
Mudane Macalin Barre oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay shacabka deegaanku in ay u soo jeestaan dayactirka garoonkaasi.
Waxaana si degdeg ee loogu howlgelaa garoonkan in la furo oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu furo oo wasiiradiisa ay furaan oo shaqadiisa la bilaabo. Hal sitamaan ka bacdi garoonkan waxaa la rabaa inay diyaarad kusoo degto, inay diyaarad kusoo degto, islaantii shaaha karsanaysa ay karsato, ninkii shaqaysanaya uu shaqaysto, ninkii ammaanka sugaayo uu sugo aa horta la rabaa.
Xasan Fiqi, wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa hoosta ka hariiqay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu go'aansaday in sida ugu fudud ay u furi doonaan gegidaasi, isagoo dhinaca kalena ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurbojoogta ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ugu baaqay in ay maalgashi ku sameeyaan garoonkaasi lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maanta wixii ka dambeeyo, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa airportkan number 50 caalamka iyo dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed ee aan ka tirsannahay, waxaan cid kastoo Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, cid kasta oo danaynaysa airportkaasi inay wax kala soo degto, inay xidhiir la soo samayso maamulka degmada number 50 iyo odayaashooda, si meeshan ay u noqoto meel Soomaaliya oo dhan ay uga faa'iidaysato, meel Soomaaliya o dhan ay wax uga soo dejisato, uu u noqdo garoon caalami ah. Laakiin ilaalintiisa iyo ka warqabidiisa iyo dhowriddiisa iyo amnigiisana waxaa laga rabaa dadka number 50 iyo ciidamadooda ayaa amnigaas u xilsaaran.
Dhinaca kale, wafdigani ayaa waxa ay gaareen deegaanka Ceel Jaalle ee degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana markii halkaasi ay gaareen si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Marka ee uu hogaaminayey Mudane Yariisow.
Ku soo dhowaada waddankaad muddo ka maqneedeen ee deegaanka gobolka Shabeellada Hoose, qaasaan degmada Marka. Waxaa kaloo farxad weyn ah aan idinku soo dhowaynayaa aniga iyo shacabkayga oo isku duuban taageerada aan u hayno saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Kuwii lagu nastay ama shacabka dhibaataysan ee barakacay, duurka ku wada jira ee rafaadsan, sidii ay ugu naqan lahaayeen nolol, caafimaad, waxbarasho, nooc walba adinka idinka dhor sugayaan.
Wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, oo la hadlay boqolaalo dadweyne ah ayaa waxa uu sheegay in la qaato nabadda si loo horumariyay, buu yidhi, guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose.
Tana gaaray, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxay noqonayaan waxa ka dambeeya hadda kadib waxaa loo yaqaanaa ciidan beeleed maaha, ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidankaas waxaa la yidhahdaa ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu u shaqayn doonaa dadka, wuxuu u shaqayn doonaa shacabka oo idilba, wuxuu ilaalin doonaa nabadgelyada dadka oo idil uu ilaalin doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaa waaye wiilasha waxaan rabnaa inay dhawaanaha soorsooraan, talisyadooda u tagaan. Waxaa la samaynayaa afar ciidan: ciidanka booliska ee Koonfur Galbeed, ciidanka nabad sugidda, Ciidanka asluubta iyo ciidanka daraawiishta, afartaa ciidan labiskoodii iyo dharkoodii iyo waxoodii, insha Allahu kariim, wakti dhow macaawisada waa la dhigayaa, waxaa la gashanayaa labis intuu Ilaah raalli.
Safarkani ay maanta ku yimaadeen deegaanka Ceel Jaalle ee degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose mas-uuliyiin ka socota maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu qayb ka yahay socdaallo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku marayeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Isaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, deegaanka Ceel Jaalle, degmada Marka.